Munaasibadan oo ahayd kusoo biirista iyo taageerista beelaha Akisho ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka qabsoontay Hotel Xayaat ee magaalada Hargeysa, waxaana ugu horeyntii hadallo ka jeediyey haldoorka, aqoonyahanka, waxgaradka, cuqaasha beeshaasi.
Mid waxaan leeyahay tolkay Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu waxay noo baahan yihiin hal maalin oo maalinta aynu codaynayno ee aynu farteenna ugu hiilinayno, maalintaasuu inoo baahan yihin. Innaguna waxaynu u baahannahay 7da sano u fadhiyi doono, maalin walba waynu u baahnaanaynaa, kulliyoom albaabkiisaynu joogaynaa, qosol iyo farxad baynu kula noolaanaynaa. Albaabkiisu wuu inoo furayaa siduu nagula ballamay. Marka maalintaa Ilaahaydankii inaynu u guulayno oo aynu u guntanno oo aynu u soo jeedno ballan baynu ku qaadnay. Soo saa kumaynaan ballamin? Allah idinka aqbalo. Talabaadna waxaan u jeedinayaa xisbiga madaxdiisa sare oon ku halqabsanayo Cabdiqaadir. Allah idin barakeeyo. Beeshan Akisho 12 jilib weeye. Waxaan lahaan jirnay 12 albaab. Albaab walba waxaa nooga soo geli jiray halaqna cuna. Midni baanu qaadanay, waanu tashanay, hal albaab baanu yeelanay, hal albaab, hal albaab baanu yeelanay. Halka albaabna hal furuu leeyahay oo waxaan ugu talagalnay cid aanu ogol lahayn inaanu ka furno. Xisbiga Wadani baanu ogolaanay, waanu ku furnay. Furahaan idinku wareejina, laakiin aan lagu handaraabina Ilaahay.
Anigoo ah Suldaan Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Awarfa, anigoo ah, waxaan halkan ka shaacinayaa beesha Akisho oo 7 sannadood oo buuxa ka maqnayd shaashadda Somaliland oo only one person qofna aanu ka soo gelin. Sababta aanu ugu biiri mayno xusbigan barakaysan ee nabadgelyada leh ee ammaanka leh ayaanu ugu talagalay inaanu ku biirino beesha aanu ka soo jeedino. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu ku xudun xidhanno.
Ee beelweynta Akisho halkan ka muuqda, marka hore waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, sida la sheegay, beelweynta Akisho ee halkan caawa ka muujinaysa inay magaceega iyo miisaankeega iyo cududeeda ay duldhigayso xisbiga Waddani, halkan waxay ballan ka qaadaynaa sidii hore aanu cududa u duldhignay xisbigii Kulmiye ee reerku ku hongoobay, xuquuqdii uu ku lahaana ka waayey, maanta waxaanu miisaanka iyo awoodda wada saaraynaa xisbiga Waddani.
Madaxweynaha waxa yaray u hadheen had iyo goor waa farxaan, annaguna caawa waa farxaan oo waanu qoslaynaa sida arrintu tahay.
Waan uga mahad celinayaa beesha Akisho sida weyna muggay miisaan kale ay isu barbartaagtay xisbiga Waddani, isla markaasina ay u shaacisay maanta inay qayb ka tahay. Taasi waxay waajibinaysaa saacadda aynu taagannahay inaynu xaq iyo xuquuq ku leenahay xisbiga, xisbiguna xaq iyo xuquuq inagu leeyahay. Taasina waxaa laynaga rabaa inaynu codkeenna ku guulaysiino, xilka ku saarno, isla markaasina kula xisaabtanno labada musharax, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani.
Somaliland aynu doonaynana waxa weeye Somaliland qof walba xuquuqdiisa uu helo. Inta aydaan Somaliland ka dhex muuqanna, Somaliland ma qurux badna. 7 sannadood, 7 sannadood, 7 sannadood haddaa ka muuqan weydeen madaxda Somaliland, Ilaahay idinkii markaynu guulaysano, marag waxaan ka ahaanaynaa codkiina, waxaan marag ka ahaanaynaa taageeradiina, waxaan dabagelaynaa wixii laydin ballan qaaday, insha Allahu tacaalana.
Ilaahay idinkiina waxaynu dhisan doonaa Somaliland aynu wada leenahay oo aynaan kala lahayn, oo qof waliba iyo beel waliba xuquuqdeeda ay ka hesho, horumarsan, nololi taallo, qofka shaqaalaha mushaar ku filan uu qaato, oo qof waliba raalli uu ku yahay oo uu leeyahay Somalilantii aan doonaya ku riyoonayay waa tan weeye.
Oo yacnihii waxaan soo shaabadaan u soo dhiibaa oo waan u soo duceeyaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawana isbedel doonkii waa duufaano duufaano maraya. Marka caawa waxaa laga soo qayb galay madashan ee caawa xilligaa Suldaan Xasan soo kicisay beesha Akishaan garanaya qiimaheeda, kartideeda, dadnimadeeda, sharafkeeda. Maadaama aan ka soo jeedo jadka jad 300 oo sano raaska imka sandaradu tahay Bawarra miyaa la yidhahdaa iyo Bawarra kiyo. Marka gaashaanbuurtayda amba garbahayga Akisho, Madigaan, Gurgure, yacnihii shirka Habarwalla bartankiisa fadhiyaan oo yacnihii marka xanta ugu dambaysa, khayrka ugu dambeeya ayaanu wada leenahay. Caawa waxaan is idhi horta marka ugu horreysa beesha Akisho, beelweynta Akisho, Somalilandna waa la ogyahay kartidooda iyo dadaalkooda iyo gobonimadooda, Itoobiyana waa la ogyahay. Akisha laba dalbayadaa xukuntaa. Marka dee xukun caadiyo wanaagsani jiro, Itoobiyana waa loo daba fadhiyaa, Somalilandna waa loo daba fadhiyaa.
Waxaynu garan karaynaa caawa, haddii Allah awoodala ogolaado, waa khatinkii dadkii Jamhuuriyadda Somaliland ka koobnaa ee taageerayey amba u codeynayey musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah. Beelaha Gasho waa khatinkii bay.
Waxaan odhan lahaa Ugaas Muxiyadiin wuxuu yidhi waanu qufullay, muftaaxiina Waddani baanu u dhiibnay. Mafaatiixda iyo qufulkaa waa wadda halaqe, haynaga qufulin tii horeynu ku khasaarnay.
Maanta waa maalintii la baari jiray, maalin maalin baa la baanaa. Maanta waxaa ii farxada in madaxweynaha muddada yar ay ka hadlay, hadduu kii hore laakiin abtigii intiisa badan uu ahaa, kana uu yahay abtigay.
Mar saddexaadna waan salaamayaayo idoorku ayagunbaa iscajabiyo oo yidhaahdaa innagaa kan iyo kalehe. Nimankan Cali madaxweyne waa qaran dhan weeye, hadday koonfur tahay, hadday Itoobiya tahay iyo hadday Somalilandba tahay.
Labadaba yaynu siinaynaa. Mahdow, bahashaan hoos nooga yar dhig kaada iyo qolooyinka kale. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ololaha ee murashaxa iyo xisbiga labadaba. Waxaanan jecel xafladaha meelahan oo kale marka la isugu yimaado in aan wax Waddani aan ahayn oo lasoo hadal qaadaa ma jiro. Kaa tartan baa inaga dhexeeya, inaguna Waddani baynu wadanaa, iyaguna Waddani bay wataan. Keeni Ilaahay u qoray baa soo qoray, laakiin innagu waa shaqaysanaynaa.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa xisbi aada looga dhagaysto, Marwo Samsam Saalax, oo runtii aan maanta leeyahay waxay idiin sii xaaday oo aad timaadeen xilligii ugu habboonayd xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaan ka yar sheekayn doonaa taariikh aan reer Sheekh Ismaaciil aan isla soo maray. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Reer Sheekh Ismaaciil hadday noqoto Yaxye Sheekh Ismaaciil, Mustafa Sheekh Ismaaciil, Cabdicasiis, reer Sheekh Ismaaciil lama tirin karo. Waxaan ahay dad isku soo akoray.
Xasan ee runtii qiimaha badan ee halgankan isbedel doonka ku suntanay uu hadiyo habeen ka hadlaayo waa sababta aan isbeddelkaynu doonana aanu ahayn mid qabyaalad ku dhisan ee uu yahay mid tolmoon oo aan rabno dalkeenna inaan ku midayno, dib ugu dhisno, hore ugu qaadno, isbeddel dhaba ku samayno oo aan ahayn qof baa qof maxaan ku dhahdaa lagu beddelay.
Waxaan hubaa oo aan doonayaa inaan beesha Akisho u sheego, siyaasadda xisbiga Waddani kow waxa ka ah reeraha sidaa Akisho oo kalaa ee Somaliland ku dulman in madaxweynaha la doorto haddii Ilaahay idhaahdo 20 maalmood kadib dadka u horreeya qalinkiisu uu arkaa ay noqon doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii aanay taasi dhicinna waxba ismay bedelin.
Ilaahay awood weyn buu idinku siiyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiyaba. Madax baa ka tihiin, waa ka muuqataan, hanti baa ku leedihiin, dad la yaqaano la ciseeyaa tihiin. Taageeradiinaan u baahannahay, isgarabtaagiinaan u baahannahay. Ilaahay idankii taasina waxay noo noqon doontaa idinkaa garwadeen noo noqon doona oo nahagi doona oo dowladda Itoobiya, dowlad deegaankaba. Marmar baa dowlad deegaanka iyo dowladda Somaliland waxoogaa khalkhal kala galaa, idinkaa safiir noo noqonaya, safiiradaydu idinka ayay noqonaysaa. Hadday sababtoo ah halkana deegaan baynu wadaagnaa iyo dad, halkaana deegaan iyo dad baynu wadaagnaa, weliba abtirsiimaa inoo dheer, inoo gaara ayaa inoo dheer. Marka waxaanu idinka ballan qaadaynaa waxa weeye berigii 91-kii la soo galay Isaaqu waxaa isku koobay beelihii waaweynaa, hadday Isaaq tahay iyo hadday Reer tahay iyo hadday Ciisiyo Gadabuursi tahay, beel kale lama xusin. Waa kuwii dagaalada sokeeye laga naafeeyey. 93-gii baa yimi, lama xusin. Shirkii 97-kii ayaa la war inkaartayna haysataa waxa weeye dadkii dalka inala lahaa oynaan xusinba. Waa markaa marka baarlamaanka lagu daray beelaha.
Wariye Mustafa Ogle, warbaahinta FIFA Media, magaalada Hargeysa.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.